Labada dhinac u kala yara durksan aynu yeelaysa badbaadin wixii lasoo kala geelina soo dhex gala ama ariga xaggiina qabta aanu soo celino, geel xagga qabta, geel xagga qabta, iyo ninkii matalan nin dila aynu isku waxyaala caynkaas u dhici karaan. Laakiin nabad soo xidhi karo oo sida adigu imika sheegay wala halkaas nabadda laga soo xidhaya oo halkaas la tegaya oo dhumaanta in markaa habar jecel waxay ka mas-uul tahay saar. Taasi waxay ahayd 91kii, maanta ma dhici karto. Nimankii waxay leeyihiin dowladda isna annagaa ka awood badan, annagaa ka hub badan, annagaa ka maantana laga ictiraafsan. Waxyaala caynkaasa caqligooda ku jira ilaan boqolkooda waa adiga arkaya, waa adiga arkaya siyaasadooda, waa adiga arkaya dhallinyaradooda. Marka anigu waxaan qabaa ilaa la daciifiyo horta dagaal u dhacaya. Imaan Ducaaley, dagaal baa dhacaya halkaa, xuduudka dagaal baa ka dhacaya, maalintaas waa lagu qaansanayaa.
Oo yaa dagaalamaya, Qaxi Jaalow? Inaadeer, war horta inaadeer, waxaan isleeyahay Qaxi Jaalow waxba waruma haysid. War nimankani hubkii yaraa ee berigii halkaa meeshaana way iibsadeen, xabad xabad iyo afar afar bay u iibsadeen, waxba ma jiraan. Dhallinyaradiina waa tahriibti, meeshan waxba laguma hayo. Adigii arkaya wasiirkoodii maaliyaddu lahaa dee dadkii qurba joogtaha soo ururiyaan qaadhaankii lagu maamuli lahaa meeshan maamulka. Marka inaad
Inaad dagaal siyaasadeed baa dhacaya, dowlado dhan baa eeganaya oo nahaayadda Somaliland meesha lagala nahaayadda mar baa dagaal dhacaya. Daeg nahaayadda haddaad iminka eegtid tan Turkiga, haddaad iminka eegtid Masaarida, haddaad eegtid Sacuudigan baastarka ah ee waxaan soo kicinaya, kolley mar meesha waxay kasoo baxaya.
Waxba kama jiraan inaadeer. Sacuudina iyaga lama sheekaysto, Sacuudina waxba ma siiyo, waxba yaynaan been isugu sheekayna inaadeer. Nimankan waxaan kugu idhi tuuladoodaa yar bay joogaan, tuulada yareedna iminka iskaga busaaradsade. Waxa weeyaan dee calafka horta waa laa yarsuqu man yashaa, oo wixii Ilaahay u qoray bay ayay cunayaan, laakiin macno weyn oo kale oo meesha sidan aynu moodayna ahi ma jiro. Runtii waxaynu ka hadlaynaana waa beeluhu de inay nabadooda wada ilaashadaan. Nabaduna cid walba waa u dan, qof waliba nabadda isagaa u baahan, cid gaari nabadda uma baahna. Marka marbaa laysa saaraya gacanta iyo marbaa laysdilayaayo. Inaadan run baan idiin sheegayaaye, horta dadkeenna shacabka ah ee reer Somaliland, inaadeer xukuumadaynu u dooranay dalka horeysiyo dambayso afkeeda marna kama maqlo cid baanu ku duulaynaa iyo cid baanu gacan saaraynaa iyo cid baanu la dagaalamaynaa. Sabab aynu inagoo shacaba dagaalun halkan uga iclaamino iyadoo aan inaadeer ciidankeenni iclaaminin oo madaxdeenni iclaaminin, anu waxaan u arkaa inay taasi qadaf iyo khalad inagu tahay oo inaga lafteenna ay dembi inagu noqonayso inaynu buunbuunino, ma garanaysaa, wax dhiig bax iyo dhibaato keenayo oo aad og tahay oo nafta Ilaahay siduu u karaameeyey hal shiksi oo maxaan idhahday dhiiggiisa dhulka lagu daadiyey adduunka akoonka waxa saaran inuu ka qiimo badan yahay oo ka qaalisan yahay. Marka inaadeer cid isku duulaysaana ma jirto. Xukuumadeennana uma socoto inay Dhulbahante ku duusho iyo deegaanadiisa, inay sanka biyo ka siisana uma socoto, inay qasab Somaliland kaga dhigtana uma socoto, laakiin sulx iyo nabad bay ka shaqaynaysaa, walaaltinimo iyo isu dhoweyn bay ka shaqaynaysaa. Caawadaa iminka soo idinku halkaa kama hadlaysaan oo saa uma hadlaysaan. Caawadaa hadday waxaan kugu yidhi soo galaan, heedhe, adiguna isma hortaagi kartid, cid kalena isma hortaagi karto. Marka inaadan runta isu sheegno.
Inaad Imaan, anigu kuma oran Somaliland
Walaal Imaanay, maad soo qaban, ma soo galaa? Waan sugaya, badan baan dhegeysanaya ilaa caawa.
Imaanay.
Jaal baa dee watee suga dhambeeya.
Haye.
Imaan, anigu kuma oran Somaliland baa ku
Haye haye, waan sugaya meel waan dhegeysanaya, waan sugaya.
Anigu kuma oran Imaan.
Waan gelaya hadalka.
Imaan, kuma oran Somaliland baa ku duulaysa. Somaliland kuma duulaysa. Cabdiraxmaanna siyaasadiisba ma aha. 5ta sannadood hatuu dhamaysto ilaa xataa haddii kuma duulayo Dhulmaanta halkaas cidi kuma duulayso, laakiin iyagaa soo duulaya, siyaasad baa dabada ka soo wada. Anigu saan qaba wey, yani ra'yigayga yar, iyagaa soo duulaya oo dad baa dabada ka soo wada. Marka horta taalkaasaan ku goynaya markaa.
Habar Jecloy, maxaad haysaan?
Dee.